Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan qaadanaynaa sida loo install gareeyo SQL Server, inagoo bilaabi doona course-kan cusub ee SQL Server. Ugu horreyn, si aad SQL Server u install gareysid ama aad computerkaaga database uga abuurto, waxaad u baahan tahay SQL Server 2022 ama 2019, adigoo hadba midkii aad heli karaysid, iyo sidoo kale SQL Server Management Studio, SSMS. Ugu horreyn marka in computerkaagu internet kugu xidhan yahay, kadibna waxa weeye browserskaaga mid kamid a soo furo. Tusaalehaan, waxaan soo furanayaa Google Chrome. Halkan search barka ayaa waxaan ku qorayaa SQL Server. SQL Server markaan ku qoro, linkiga ugu horreeya waxaad arkaysaa SQL Server downloads ayaad arki karaysaa. Kan ayaan riixayaa, hoos ayaan u degayaa. Waxaad arki karaysaa developer mode iyo express mode. Marka waxaad u baahan tahay inaad la soo degtid expresska, sababtoo developerka waa lacag. Sidoo kale xogaa projectyo ka waaweyn intaynu haddeer samayn doono ayaa markaas lagu qabtaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad tirahdid "download now". Download now markaad tiraahdid, halkan waxaad arki karaysaa inuu almost waa ii download garaysmay. Waa 4 MB, aad buu u yaryahay. Hadba waxay ku xirantahay internetka kusoo dheeranay. Marka sidoo kale waxaad raadinaynaa marka SQL Server Management Studio oo kana ah. Halkan ayaan isagana ku dhufanaya linkiga ugu horeeya. Intaa markuu halkan ku keeno, waxaad leedahay download SSMS ayaan markaas odhanaynaa. Download SSMS markaan idhaahno, halkan hadda waxaad karaysaa download SQL Server Management Studio version 20.2. Waxaa laga yaabaa haddaad iga dambeysid version dambe inaad markaasi aad la kulantid ama version dambe inaad heshid. Marka hadba waxay ku xidhan tahay waqtigaad joogtid. Kana halkan ayaan riixayaa. Sidoo kale waa lay wadaa markaasi, almost 2 minute baa hadhay buu leeyahay. Marka wadba waxay ku xidhan tahay how fast your internet. Cabaar baynu yara sugaynaa intaa uu inoo download garaysmaya haddii lahayd, insha Allah. Kadibna waynu soo noqon doonaa. Ugu dambeyn softwarekeena wuu inoo soo degay, waa kan. Waxaad arki karaysaa marka inuu dhammaaday softwarekii soo degay. Okay, waxaan soo furanayaa marka, waxaan tegayaa downloadska computerkayga. Marka saan fileka u download gareeyo, waxaad taabataa keyboardkaaga Windows E ayaa isla qaban karaysaa, kadibna downloads ayaad dooran karaysaa. Halkan waa kan, waxaad arki karaysaa SQL Server 2022 halkan uu yaalaa. Sidoo kale SQL Server Management Studio waa kan. Kan rabtid waad horreysiin karaysaa. Markaan iminka waxaan horreysiinayaa SQL Serverka ayaan horreysiinaya. Waxaan leeyahay right click, kadibna run as administrator. Intaa markaa samaysid, yes ayaad markaasi leedahay. Getting things ready. Halkan waxaad ka dooranaysaa basic ayaad ka dooranaysaa. Basic markaad tiraahdo, waxaad leedahay accept ayaad halkan riixaysaa. Kadibna failku waa 600 oo MB. Waxa weeye uu u baahan yahay, waxa weeye diskiga uga baahan yahay, iyo sizekiisuna waa 228 MB. Marka waxaan leenahay markaas install. Hadba waxay ku xidhan tahay internetkaagu sida uu dheeraynayo dhammayntiisu halkan. Waana waxa weeye haddaad internetkaagu fiican yahay, wuu degdegaya ama si dhaqsaa ayuu u dheeraynayaa. Marka waxaan isla sugaynaa iyadana inta inoo dhammaynayo installationka. Okay, iminka wuu inoo dhameeyey downloadkii. Waxaad arki karaysaa halkan installationkii inoo dhameeyey, downloadkii labadaba. Waxaad leedahay connect now. Connect now waxaan test garaynaynaa in serverku si caadiya markaasi uu u shaqaynayo. Waxaan leenahay connect now. One row affected. Waxaad arki karaysaa inuu testigu si caadiya u qaatay. Kadibna waa inaad iska close garaysaa, kadibna daaqadan close iska xidh. Ma doonaysa inaad ka noqotid? Yes baad leedahay. Intaa marka samaysid, kan ayaynu haddana markana install garaynaynaa, waa SQL Server Management Studiogii. Double click baan isaga siinaynaa. Double click markaan siino, waxaan leenahay markaasi halkan kuu soo baxaysa install ayaad leedahay. Kadibna waxaad leedahay yes ayaad leedahay. Install markaad tiraahdid, aad yes tiraahdid, isna markaas wuxuu bilaabayaa installationka markaasi iyo downloadka softwareka. Marka iyadana waqti ayay qaadanaysaa. Iyadana waqtigaas yar ayaynu sugaynaa inta inoo dhammayn doono haddii lahayd, insha Allah. Markaa kadib ayaynu soo noqon doonaa. Hadda ayuu inoo dhameeyey SQL Server Management Studiogii. Kadib waxaad leedahay halkan markaad timaadid close ayaynu odhanaynaa. Close markaynu idhaahno, waxa weeye halkan waynu ka baxaynaa. Halkan waxaad raadinaysaa SQL Server Management Studio, waa soo gaabin karaysaa.
Kan ayuu ku siinayaa. Anigu soo dhaweysanayaa si aan maadaan mar walba isticmaali doono. Waxaan odhanayaa right click, kadibna waxaan leeyahay pin to taskbar. Taskbarkaan soo dhiganayaa. Taskbarka markaan soo dhigto, taskbarka ayaan kasoo kicin doonaa markaasi. Sidan ayuu kugu soo kacayaa SQL Server Management Studioga. Ka kale oo SQL Serverka isaga soo kicin maysid, computerka ayuu gudihiisa ku jiraa, background running appska ayuu ku jiraa. Marka kaas ayaa saa ku isticmaalaysaa. Halkan markaad soo geshid SQL Serverkaaga, halkan waxaa kaaga soo baxay database engine, halkan waxaa kaaga soo baxaya serverka magaciisa. Marka aniga darbitala computerka waxay ku qoran IT Shaafici laptop, that means waxa weye computerkayga magaciisa iyo SQL Server. Marka adi haddaysan taasi kugu qornayn, waxaa computerka magaciisa unbaa ku qoran, wax dhibaato male. Halkan ayaa tick siinaysa ay ku qoran tahay trust certificate, kadibna waxaad leedahay markaasi connect. Markaad connect tiraahdid, sidan ayuu kugu soo baxayaa. Wax waliba si caadi ayay kugu shaqayn doonaan. Halkan ayaynu aadii lahayd insha Allah kasii aan baqaadi doonaa casharkan casharka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.